Golaha Wakiilada Somaliland ayaa waxay maanta ansixiyeen xubno ka mida komishanka doorashooyinka, waxaana xubnahaasi oo noqonayay 7 xubnood oo la hor keenay golaha wakiilada ay cod gacantaaga ugu taageen xubnahaasi, waxaana 4 xubnood oo ka mida halkaasi lagu ansixiyey, halka la diiday 3 xubnood. Xubnahani ansaxay ee helay kalsoonida golaha wakiilada ayaa waxa ugu horeeya xubintii xisbiga mucaaradka ee Wadani, xubintii xisbiga mucaaradka ee UCID, xubin ka tirsan labada xubnood ee golaha guurtidu uu soo magacaabay, xubin uu soo magacaabay xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddu, waxaana afartaasi xubnood ay noqdeen afarta xubnood ee gudbay. Qaar ka mida xubnahaasi ayaa iyagu halkaasi kaga dareen celiyey magacaabistooda, waxaanay soo jeediyeen kalsooni buuxda inay bulshadu ku qabto si ay shaqadaasi ugu qabtaanna xilliyada ay timaado doorashooyinka kala duwan ee dalka. Waxaana xubnihii halkaasi ka hadlay hadalladoodii ka mid ahaa.
Inaad duca iyo garab istaag nala soo garab istaagtaan, aad iyo aad baa dhammaantiin u mahadsantihin. Golaha waxaan ka filaya waajibkooda shaqo gudan doonaan, xeerku wuxuu siiya ay ka gudan doonaan. Annagu xeerkii baannu shuruudihiisi wada buuxinay, goluhuna waajibkiisiibuu gutay.
Aad iyo aad buu dareenkaygu u faraxsan yahay. Aqlabiyaddii ugu badnayd ee golahana waan helay, waana daynaanu ku lahayn golaha wakiilada, waayo dadka u codaya waa dumar. Credit-ka waan u hayaa maadaama maanta aan nina iga aamusin nina mar walba waan filayey, waayo waa daynaanu ku lahayn haddaanu nahay haweenka Somaliland ilaa bari ilaa galbeed anigaa matala. Codka aqlabiyaddana waan ka sugayay.
Ee ahaa golaha codka maad heliyo mise heli maysid, maanta laga bilaabo waxaa noqday garsoor laga filaya cadaalad. Dhammaan bulshada reer Somaliland waxaan ka codsanayaa inay igu soo duceeyaan xilkaasi. Aniguna intii karaankayga ah cadaalad baa faran. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Codka midsa siisaan, codka labadiina su'aalood midsa siiya. Aduu ka horre. Kolu waa gole baarlamaan oo ay ku jiraan asxaab kala duwan oo mucaaradii maxaafidba leh. Kolley golahu waa golo dhallinyaro u badan. Waxaan ka filayey marka koowaad wax fiican baan ka filayey in loo codan doono. Dhanka kale kolley dee golo la yimid rag hudiidaya way jiraan. Markaa cumuuman waxaan ka filayey insha Allaahu sidan maanta dhacday oo kale, weyna alxamdulilah baan leeyahay. Kolley xafiiskii maan gelin, taasi xafiiska marka la galay la derso ayay noqon doontaa wixii caqabada aan ogaan doonaa. Imika waxba ma ogi.
Maalmaha soo socda ayaa la filayaa in mar kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu soo magacaabo saddexda xubnood ee iyagu haatan meesha ka baxay, oo laba ka mida ka yimaadeen madaxweynaha, halka xubin ka midina ay ka timi golaha guurtida. Guud ahaan maaha markii ugu horreysay ee guddiyadu ay kala dhantaalmaan. Guddida diiwaangelinta ururada ayaa sidan oo kale maalintii koowaad waxa ay golaha wakiiladu ansixiyeen 4 xubnood, balse taa beddelkeeda ayaa madaxweynuhu uu dib ugu soo celiyey, iyadoo saddexdii kalena la ansixiyey. Lama hubo in xubnahani la soo celin doono iyo in kale, inkasta oo sharciyan ay qaarkood sheegayaan inaanay soo noqon karin oo aanay gaadhin kala badh golaha wakiilada laba qaybood oo qayb. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.